Inkastoo shalay toole xildhibaano badan oo deegaankaaga ay ka soo qayb galeen furitaanka shirweynahaaga ay marti ahaayeen, haddana maanta isla shirweyne kaloo Hargeysa ka furan waxaa ka qayb galay ragga ugu saamaynta badan deegaanka aad ka soo jeedda qaar ka mid ah, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo shakhsigii hore ugula tartamay ee Faratoon. Sidaad u aragtaa, guddoomiye, taageerada siyaasiyiinta deegaankaaga? Miyaad haysataa mise waa laga haysta?
Laakiin Ataash saamaynta uu leeyahay waxaad ka garan kartaa guddoomiyihii baarlamanku inuu ka qaybgelayo shirar urur siyaasadeeddo uu shalay diidanaa. Taas aniga igala foolxumaan lahayd, because anugu qabyaaladiid baan ahay, ma ihi anigu qabyaaladoone. Laakiin inaynu qaybsanaanno, waxaa aniga sawirka maanta igala foolxumaa in dhammaantood dadkaannu isku degaan ka soo jeednaa ay aniga ila fadhiyaan.
Maanta halkan waxaa ku soo gabagaboobay doorashada. Maanta hoteelka Cali Jirde ee hoolkiisa Gelbis waxaa lagu soo afmeeray 2 cisho uu ka socday shirweynaha urursiyaasadeedka Waaberi. Shirweynaha waxaa lagu doortay shirguddoon iyo weliba xubno kala duwan oo 7 xubnood gaadhaya. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.